Magaalada Laascaanood oo weli uu ka soconaya dagaal qaraara u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Garaadada iyo waxgaradka deegaanka oo ka hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. War murtiyeed laga soo saaray shirkii ka soconaya magaalada Laascaanood oo halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Iyo Somaliland oo ka hadashay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu ka soconaya dagaal qaraara u dhexeeya ciidamada Somaliland weliba dadka deegaanka. Wararka aanu ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal qaraar weli halkaasi ka soconayo, kaas oo la sheegaya inuu soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya dhimasho iyo dhaawac, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Dhowr qof oo dadka deegaanka oo ku jiro sakaal ka tirsan jabhadda SSC ayaa ku geeriyooday, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, iyo weliba dhowr askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya halkaasi inuu dagaal qaraar ka soconayo. Labada koone ee magaalada ayuu dagaalku ka soconaya, dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Rasaas culus ayaa la isweydaarsanaya, waxaana halkaasi soo kala gaaraya dhinacyada dagaalamaya gurmudyo xoogan. Dagaal toosa oo muuqaalo laga soo dubay ayaa muujinaya dagaalka baaxadiisa, iyadoo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ayna waxba isu reebanayn. Dagaalka ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, iyadoo dhinacyada dagaalamayana ay soo kala galayaan gurmadyo xoogan. Garaadada deegaanka ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood, iyaga oo sheegay in saaka weerar lagu soo qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa dadka ku gubaabiyey inay dagaalamaan, isaga oo sheegay in wax dagaal ahayn saaka aysan u furmayn.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay.
Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in haddii lasoo weeraro dadkaasi ay isdifaacaan, laakiin weerar aysan qaadin.
Waxaan haddeer shirkan u qabtay xaaladdii magaalada oo runtii aad iyo aad culays badan u fuulay oo dagaal badani ka socdo. Waad ogtiina, gogol baanu dhignay, gogashii annagoo wadna ayaa dagaalkani bilaabmay. Markaa shacabka anigoo afkooda ku hadlaya, mas-uuliyaddii deegaanka iyo dalkuna waxa weeye ragga dhaqanka qayb ka mid aan ahay, si gaarana ay taabanayso, waxaan leeyahay haddii laydin soo weeraro inay isdifaacdaan. Diinta iyo sharciga iyo islaamnimada waa ogoshahay, cidna ha weerarina, laakiin haddii laydin soo weeraro waa inay isdifaacdaan oo maatada iyo ubadka waxa weeye iyo dadka waxa weeye la ilaaliyaa. Intaasaan ku baaqayaa. Kulley haddeer xaaladdu uma qurux badna, xabaddana ha la joojiya baan leeyahay. Dadka weerarka soo qaadana ha joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somalilandna waxay ka hadashay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ay soo qaadeen kooxa argagixisa iyo weliba kooxo kale oo ay ku sheegeen in odayaal nabadiid ay yihiin, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxa ay sheegtay in ciidamada Somaliland saaka weerar lagu soo qaaday iyagoo xeryahooda jooga, waxayna sheegtay in ciidamada Somaliland halkaasi ay kala kulmeen kooxo ay ku sheegtay argagixiso iyo weliba odayaal nabadiida, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha qoraal ka soo baxay. Dhinaca kale, war murtiyeed ayaa laga soo saaray shirka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ee lagaga tashanaya aayaha Sool, Sanaag iyo Cayn. War murtiyeed laga soo saaray shirka ayaa ka tashiga deegaanadaasi oo warbaahinta lala wadaagay ayaa waxaa lagu sheegay in dhowr iyo toban qodob shirkaasi ay kasoo baxeen, iyadoo oo ay ugu muhiimsanaayeen in ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanadaasi iyo weliba in Somaliland lagula xisaabtamo dadkii ay ku leyseen magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool.
Baaq ee shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa maamulka beelaysan ee la magac baxay Somaliland in ay xushmayso rabitaanka iyo go'aanada dadka deegaanka SSC Khaatumo ee ku salaysan nabadda iyo deris wanaagga, ayna kala baxdo ciidamadeeda ku sugan deegaanada SSC Khaatumo si shuruud la'aan ah. B, waxaannu ugu baaqaynaa isimada, culimmada, cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka reer Sheekh Isaxaaq in ay ka qayb qaataan sidii ay uga bixi lahaayeen ciidamada Somaliland deegaankayaga, loogana baaqsan lahaa colaad iyo cadaawad dheeraata oo saamaysa dadka walaalaha ah ee deriska ah. C, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka in ay baadhitaan deg deg ah ku sameeyaan xadgudubyada maamulka Somaliland ka geysatay 15kii sannadood ee lasoo dhaafay deegaanada SSC Khaatumo. D, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu ugu baaqayaa kana codsanayaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay hadda wixii ka dambeeya si toos ah ugala xidhiidhaan wixii khuseeya danaha SSC Khaatumo hoggaanka lagu doortay shirweynaha, maadaama ay haystaan oggolaanshaha bulshada deegaanada SSC Khaatumo. Gunaanad, Shirka waxaa lagu doortay gole hoggaan oo ka kooban 45 xubnood oo ah hoggaanka rasmiga ah ee arrimaha SSC Khaatumo. Waxaannu soo dhowaynaynaa wadahadal kasta oo nabadeed haddii Somaliland ciidamadeedu si buuxda ugala baxdo deegaanada SSC Khaatumo. Qodobada ka soo baxay shirka aayakatashiga deegaanada SSC Khaatumo waa qodobo la isku raacay laguna midaysan yahay. Waxaa wax lagaga beddeli karaa oo keliya kulan ay u dhan yihiin dhammaan saxiixayaasha heshiiska oo ah isimada iyo cuqaasha beelaha SSC Khaatumo. Waa dhammaad ku Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, og Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, og Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay, og Guddoomiyaha Midowga Afrika AU, og Xogayaha Guud ee Ururka Jaamacadda Carabta, og dowladda xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, og safaaradda shisheeye ee ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaanka Laascaanood waxa weeye taariikhdu waa 6dii bishii Februari 2023-kii. Sida bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba la socdeen, waxaa 15kii sannadood ee lasoo dhaafay ka jiray deegaanada SSC Khaatumo dhibaatooyin badan oo ka dhashay joogitaanka sharci darrada ah ee maamulka Somaliland, arrintaas oo keentay kacdoonka shacabka ee ku caanbaxay kacdoonka buluugga ah ee ay dadku ku diidan yihiin in lagu qasbo goonigoosad aysan doonayn, xasuuq isir sifayn ah, shirqoollo lagu beegsanayo haldoorka deegaanka, la dagaalanka iyo curyaaminta dhaqaalaha deegaanka, ilaa la gaadhsiiyey heer hay'adaha caalamiga ah laga hor joogsado deegaanada SSC Khaatumo. Intaas waxaa dheer xadhig, jirdilka iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo bulshada SSC Khaatumo ee aan oggolayn kala goynta dalka. Sababtaa darteed waxaa magaalada Laascaanood 28-kii bishii koowaad 2023-kii oo soconayay ilaa maanta oo bishii 6 tahay shirweyne ay aayahooda kaga tashanayaan isugu yimid dhammaan isimada, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wadahadal dheer iyo wadatashi iyo falanqayn qoto dheer ka bacdi waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan. Lambar 1, waxaan caddaynaynaa in aanaan sinaba uga mid ahayn Somaliland, wax heshiis ahna aanan kula gelin kala goynta dalka Soomaaliya. 2, deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Lambar 3, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu caddaynayaa in deegaanada SSC Khaatumo lagu dhaqayo xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 4, tan iyo inta la dhammaystirayo aayakatashiga deegaanada SSC Khaatumo si waafaqsan qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarhka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo si toos ah u tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarhka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 5, waxaan caddaynaynaa in aanaan ahayn argagixiso, deegaanka iyagana aanay joogin argagixiso, balse aanu nahay dadkii deegaanka lahaa oo ay Somaliland si gardarro ah ugu soo duushay. Isla markaana waxaannu ballan qaadaynaa sugidda nabadgelyada deegaankayaga. Sidoo kale waxaannu iskaashi buuxa oo amni la yeelanaynaa maamullada iyo deegaanada deriska ah. Lambar 6, dadkii lagu laayay muddadii 15-ka sano ahayd ee maamulka Somaliland ka talinayay deegaanada SSC Khaatumo waxaannu u aqoonsannahay inay ahaayeen xasuuq isir ku salaysan, waxaana mas'uul ka ah maamulka Somaliland. Islamarkaana waxaan caddaynaynaa in dilalka qorshaysan ay la bilaabmeen imaatinka Somaliland.